Inkastoo ay la daalaadhacayso duruufo badan oo isbiirsaday, haddana weli kama quusan inay kaafiso nolosha qoyskeeda oo dhowr qayb ka kooban. Waxay ku shaqaysaa xaalad adag oo dad badan oo iyada la mid a ay u taag waayeen, kadibna ay go'aansadeen inay garab weydiistaan asaagooda. Saynab Cabdikariin Daahir waa hooyada shan carruura oo iyadu ay dabka u shido, u soo shaqayso, haddana ay bixiso biilka waxbarashadooda. Waxaa culayska ugu badan ay dareentay ka gadaal markii ay kala tageen aabbaha dhalay ubadkaasi, oo haddana sida ay ii sheegtay kaalin muuqata aan ku lahayn korista iyo dhismaha mustaqbalka carruurtaasi. Saynab oo aan aroor hore iyada oo soo jarmaadaysa ugu tegay hoygeeda ayaan weydiiyey waxyaabaha ay nolosheeda ka beddeshay kaxaynta bajaajta oo hadda ah isha keliya oo ay ku dabirto biilka guriga.
Alxamdulilah, waxaan wadaa bajaaj, waxaan ku korsadaa ilmahan, noloshooda ku dabaraa, dugsigoodaan ku bixiyaa, wax allaale waxay u baahan inaan ugu qabsadaa, maasha Allah. Waayo adduunkana waxaa la ogaadaa haddii shaqaysatid inaad heer gaaraysid. Awalna kuma fikireynin, rafaad waa ku jiray, laakiin adduunka qof walba waa ka baxaa. Hooyo rafaadka ku jirto ka bixin ma jirto, laakiin dadaalay u baahan tahay. Alxamdulilah, waa shaqaystaa, xirfad Ilaahay u barana waa asaa Ilaahay ama haddana iska abood waa kaladkani, waayo wax iguma taraani tanaa gas caano bislay u gadaani. Alxamdulilah, kuwan kale qof wax igu siisa malahan, adaaba sheegaysadba ilmahayga isee lagu leeyahay, haddii siisin adee kaa rafaadaan kaa silcayaan. Marka awlaadda in loo dhibaatoodo, waayo waalidkeena unoo dhibtooday oo awlaaddeena u dhibaatoona wax Ilaahay baneey waa.
Macalin Xasan oo ah milkiilaha guriga ay degan tahay iyo garaashka ay mootada ku xarayso ayaa ka sheekeeyey caqabadaha haysta gabadhan, isagoo dhanka kale xusay in isagoo u dhimriyo marka dhaqaaluhu isugu toosi waayo.
Madarasada iyo iskoolka iyo gurigan gabadha ay degantahan iska leeyahay. Marka Ilaaha mahadda iskale, gabadhan waa gabarh iska duruufaysan. Guriga hadda kelidiisa marmar bilbishi waa weysaa, bajaaj ayay ku xamaalataa. Marka marna waxbay heshaa qutulyoonka, marna way weysaa. Ilaaha mahadda iskale. Kolley anigu hadda gaar ahaan macalin xasanaanteyda waa u naxariistaa. Gurigana kelidiisa markay hesho way dhiibtaa, marna waa weysaa, ma ku dhibo. Marka Ilaaha mahadda iskale. Wixii hadda kolley islaamnimo iyo qofta uu caawinaysa aad ayay u baahan tahay. Waa bani aadamka, watacaawanu cala albiri ayaa layidhi, in las caawiyana waa wanaagsan tahay, xagga diintay ku wanaagsan tahay. Kolley aniga dugsiga iyo hadda mataqaanaa guriga ay degan tahay ayaa mas-uulka ahay, Ilaah baa mas-uula, intaasna kuma dhibo. Marka maadaama aad adinka aad ii timideen, waxaan jeclaa lahay in aad loo caawiyo muslimiinta, aad u mataqaanaa aada u caawiso.
Tirada bajaajta lagu shaqeeyo Muqdisho ayaan lahayn tiro koob saxa, waxaana aada u sii yar oo tirsama dumarka ku shaqeeya. Caqabadaha ay la kulanto ayayna taasi qayb ka tahay. Qaar ka mid a dhallinyarada ku shaqeeya bajaajta ayaa gabadhan dhabar adeega muujisay ku dhiirageliyay shaqada adag ay hayso, waxaanay dhanka kale ay soo jeedin in loo dhimriyo.
Waa dhif iyo naadir gabar Soomaaliyeed inay bajaaj waddo, waana ku yartahay magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa shaqo aad u adag markii dumarka loo fiiriyo, maxaa yeeley annaga awal dhib ku qabnay oo waddooyinkii oo xirxiran, xitaa jidadkii 6 mitirada oo xiran, amnigii aad u adag, askartii oo iska kaa jirdilayso, adigiyo canshuur qaado oo canshuur lagaa qaato oo si walba lagu dhibaayo. Ma garatay? Xaalad xun oo weliba ragga ay ku haystay magaalada Muqdisho in lasii arko haddana dumarkii oo kusoo biiray, waa shaqo aad u adag, waana shaqo aad u dhib badan, wayna ku dhib badan tahay gabarta walaashay ah. Gabdho kale walaalaheena waa arkay oo dhif iyo naadir ayaga sidoo kale iyadoo kale ah. Marka congratulation, aad aad ugu mahad celinaa, waan u mahad celinaa walaashay.
Saynab mootada ay hadda ku shaqayso ma ahan mid iyadu ay leedahay, waa kiro ay biilka guriga ku raadsato, lacagta ay ku soo shaqaysana lala qaybsado. Sidoo kale waxay iga warantay aragtida dadku ay ka qabaan gabar mooto kaxaynaysa.
Mooto ijaar laba xabo waa soo waday, laba xabo aa soo waday. Mid wiilaa u waday, waxay ahayd waayeel ee duqa ahayd. Dadka $6 iyo $7 ay ku wadaan, laakiin ani waxuu dhahay $10 kaa rabaa, waayo dumar ay soo $10 kaa rabaa yiri, tobankaas siinaayo. Sidaana u siinaayo bini aadam waa wuxuu yidhi haddana mootada isii, waasi waa iga qaatay. Waa joogay, mid kaleeta ii yimaad, wuxuu yidhi mootadayda aa ku dhibaya, tan wado. Tiiyaan watay. Subaxda wuxuu ii keenaa 3 saac, wuxuu leeyahay ardaya qaada, arday ma qaado, laakiin way ku qaraabtaa. 3 saac oo ii keenay, 3 saac markuu ii keeno, 3 saaca wadaa. Habeenka wuxuu leeyahay maqribka isoo waca, wuxuu leeyahay mootada u baahnaa ku shaqaysanaa, ii keen. Saasay taan $10 iga rabaa. Caqabada mooto ijaar ee leedahay waa soo arkay, ciilka ee leedahana waa soo arkay. Hooya ahay oo ilmaha ka korsanaa. Hadda waxaan jeclaa oo hamigeyga ee tahay mooto ani aan leeyahay, aan ku shaqaysanaya maanta, aan leeyahay, ilmahayga biilkooda ugu raadsanayo oo qof bini aadana aan ku tashanayn.
Inuu Ilaahi subxaana watacaala i siiyo.
Caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhaqanka askarta, ciriiriga waddooyinka iyo dadka rakaabka oo aan raacin mootadeeda ayay si maalinla ugula kulantaa Saynab oo Muqdisho 9kii bilood ee lasoo dhaafa ku ahayd darawal bajaaj. Waxay hadda dalbanaysaa inay hesho mooto u gaar ah oo aan lagula xisaabtamin wakhtiga ay shaqada gasho iyo waxdheefka ay ka soo hesho. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.